Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta mar kale dib u bilowday dhegeysiga dacwadda dilkii loo geystay, Allah u naxariistee, guddoomiyihii degmada Hodan, marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Dhagajuun. Maxkamadda ayaa horay kiiskan dhegeysigiisa u furtay 24-kii bishii hore, iyadoo dhegeysiga dacwadda maanta ay noqonaysa markii labaad ee loo fariisanayo. Waxaana goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ragga loo haysto dilka marxuumka, oo ay ku jiraan saraakiil booliis ah, ehelada labada dhinac iyo dadweyne kale. Xeer ilaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Cabdulaahi Buule Kamey, ayaa maxkamadda hor keenay caddeemo la xiriira sida uu u dhacay dilkii guddoomiyihii degmada Hodan oo ay toogteen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona maxkamadda xorriyaddoodu ay dib u siisay laba askari oo ka mid ahaa askartii lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dilka marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Dhagajuun. Labada askari ee la sii daayey ayaa kala ah Cabdiraxmaan Isaaq Cabdulaahi iyo Xasan Abuukar Maxamed Buuqsane oo ka mid ahaa toddoba askari oo loo xiray dhacdadaasi. Sii deynta raggan ayaa timid kadib markii xeer ilaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida uu shaaciyey inuu eedda kala noqday labadaasi askari oo ka mid ahaa ilaalada taliyihii hore ee saldhigga booliiska Waaberi Mooshin.
Eedaysanayaasha sideedda ah, lix ka mid ah inay rasaas rideen iyo kaalintii nin walba ku lahaa maxkamadda horteeda ayaan ka caddaynaa, u bandhigaynaa. Laakiin laba eedaysane ayaa jirta oo aan rasaas ridin. Kuwan kale inkastoo qoryihii ay beddeleen dhammaantood, laakiin annaga caddaymahaan haynay ayaan maxkamadda hor keenaynaa. Labada eedaysane ee aan rasaasta ridin midkood waa ninkii joogay, Cabdiraxmaan bale, Cabdiraxmaan ayo ii fiiri. Ninkii waxaa waaye joogay meesha hore oo gacanka loo dhiibay oo ku dooda oo soo yidhi gaarigii waa isoo dhaafa. Ninka labaad waxaa leeyahay Jilibey, wuxuu ahaa raggii markii hore la socday saldhigga Waaberi. Magaciisa sheeg Jilibey, muxuu ahaa? Xasan Xaaji. Wuxuu Xasan Abuukar. Xasan Abuukar wuxuu la joogay taliyaha saldhigga Waaberi. Askartii Waaberi buu ka mid ahaa. Markuu laba ka reebtay, afartii uu raaciyey, taliyaha saldhigga Howlwadaag buu ka mid ahaa. Wuxuu la taagnaa askariga labada taliya saldhig marka baabuurka fariinkiisu uu yeerayo oo gacanka laga soo hadlaayo. Waa ninka caddayn kara taliyaha saldhigga inuu xabadda bilaabay. Waxaan codsanayaa, waxaan doonayaa inaan eedda kala noqdo labadaa eedaysane, maxkamadduna iga aqbasho in markhaatiyahan halkaan u keen waxay og yihiin lagu dhaariyo ay ka warramaan. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Intaasi kadib maxkamadda ayaa warbixin ka dhageysatay eedeysanayaal iyo sidoo kale markhaatiyaal ku sugnaa goobta maxkamadda.
Kiiska maadaama ay nooga horreeyeen dambi baarayaal CID da ka tirsan, kiiskiina lagu qanci waayey, baarayaasha cusub ee loo magacaabaan qayb ka ahaa. Meeshaas ayaan ka dhaqaaqnay, waxaan tagnay xaruntii dhibaatada, meeshii dhibaatada ka dhacday, isgoyska Jidmariixaan iyo isgoyska Howlwadaag inta u dhexaysa. Allahu almustacaan. Goobihii ayaan waxaan ku sameynay crime scenkii, dembi baaristii waa ka soo dhammaanay, hawshayna waa ka soo dhammaysanay. Waxaan toos u aadnay isbitaalka Digfeer uu ku jiray dhaawaca darawalkii gaariga waday Liibaan iyo askarigii ku dhaawacmay meesha. Qolkii ay ku jireen isbitaalka aan ugu tagnay, aan ku booqannay. Xilligaas aan booqanaynay Ibraahim waxaa ku socotay dhayid, xanuun zaa'idna wuu hayay. Waxaan isla markii caddayn qoraal aan ka samaynay shakhsiga lagu magacaabo Liibaan.
Ugu dambeyntii maxkamadda ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, isagoona sheegay in maxkamaddu go'aan degdega ay ka soo saari doonto kiiskan. Allah u naxariistay Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun oo ahaa nin dhallinyaro ah ayaa xilli habeena 21-kii Janaayo ee sanadkan lagu dilay isgoyska Holwadaag ee magaalada Muqdisho, saacada uun kadib markii uu ka soo laabtay waddanka Turkiga oo uu aaday arrimo la xiriira xaalada caafimaad. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.